Qofka caqligale ayaa taa garanaya. Xaaji Cabdi Xuseen, Ilahay u naxariisto, Cabdiwaraabe, muxaadaro ayaa axadu shuyuukhi dacwa salafiya uu ka jeediyey masjidka Jaamic Lkhayr oo la jaar ahaa, isna uu fadhiyaa. Muxaadarada sheekhu wuxuu kaga hadlay madaxda iyo xuquuqdooda iyo shareecada islaamku siday u diiday in mucaarid lagu noqdo, laga hor yimaado ama lala dagaalamo. Ilahay u naxariistay, kelmad aada u qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi: "War show ismaan ogeyne salafi baan ahaa bu, bimacnaa show mid salafkii ku dayday baan ahaa, ila anuu saasaan aaminsanaa weligaybe, madaxda inaan laga hor iman muslimiinta ah oo aan lala dagaalamin." Bal eega dadkii la kiciye, weliba wadaadda ay kiciyeen ee madaxdoodii ay ku kiciyeen, diin iyo adduunye maxay ka faa'iideen? Reer Masar maxay ka faa'iideen? Oo reer Yamaneed maxay ka faa'iideen? Oo reer Suuriya maxay ka faa'iideen? Oo reer Libiya maxay ka faa'iideen? Oo meelo kale oo badan oo sidaasoo kale ay ka dhacday, horaysiyo dambayso, maxaa laga faa'iiday? Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Minhaaj Sunna wuxuu ku yidhi: taariikhda may soo marin firqo ama koox nin madaxa oo muslima ka hor yimi oo la dagaalamo o yihi xoog baanu meesha kaga tuurayna, oo dabeetana wanaag keenay. Adduunyana may baaqi yeelin, dadka adduunyadoodana waa la isla jiidhaa, ila isla xukunkiisu difaacanayaaye. Diinina ma ooganto, diinina ma istaagto. Waaba kuwa diin doonayaba maanta, kuwa thawraadkooda ma iyagaa diinba doonayaba? Maxaad umadaaharaadaysaan? Maxaad madaxdan uga hor imanaysaan? Maxaad u tuuraysaan? Waxay ku leeyihiin maceeshadii, roodhidii meeday, sonkori ma jirto, roodhi baa madax loola dagaalamay. Kuwii diin ula dagaalamaya baa sidaa la yidhi, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida aad arkaysaan uula hadlay, oo culimadu ay odhan jireen, Imaamu Axmed raximahullah koox yaacaysa markay u yimaadeen ay yidhaahdeen: waxaan wax la eegan kara ma ahe, un kama qaadana nimankan le qur-aankii Ilahay baa makhluuqa, culimadii dhibay. Imaamu Axmed se u dhiban waa la garanaya. Khulafadii Cabaasiyiintu culimada qaarkood jeelkay ku dhinteen. Imaamkii waxa weeyaan ardaygii Shaafici ahaa ee xalqadiisii uga dambeeyeyba, Abu Yacquub Yusuf Albuti, ayna maat? Maata fi sijn, jeelku ku dhintay. Wakadalika Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci. Waxaa lama eegan kara, ma dagaalamo. Ittaqu llaha fi dimaa buri Imaamu Axmed, iyadoo waxaas o dhan loo geystay. War Ilaahay dhiigga kaga baqa. Dhiig baa daadanaya marka madaxdii muslimiinta ahayd lagu kacee laga hor yimaado. Adiga arkay maanta dhiiggu siduu qulqulayo, dhulku wada jabhad buu noqonaya, cid cid xukumaysa aani jirin, koox walibana xukunkay doonaysa. Walihadaba nabigu waa amray sidaas markay dhacdo in laga fogaado kooxahaas. Fain lam yakun lahum imaamu walaa jamaaca, qaala factazil tilka alfiraqa kulaha. Ummaddu markay bilaa madax soo istaagto, xisbiyo iyo jabhad ay u qaybsanto, jabhadahaasoo dhan adu iskaga fogo buri nabigu, si ay diintaadu kugu badbaado iyo adduunyadaaduba. Wadaadada in badan oo kamidi xaqiiqatan shucuubta islaamka way lugooyeen. Garuuhum wamaa nasaxuuhum, way dageeno, way lugooyeen, umay nasteexay. Siday u lugooyeen? Waxay ku yidhaahdeen: idinku shacaba waad wanaagsan tihiine, halkay sartu ka quruntay waa ninkan madaxda ah. Waayo culima, maxaanu yeelnaa? Maxaad yeeshaan? Ku kaca, meesha ka tuura. Waajibkuna muxuu ahaa inay ku yidhaahdaan: ayuha shucuub, aslixuu anfusakum yuslixu allahu lakum umaraa'akum. Dadweynow, idinku ishagaajiya, markaasuu Ilaahay madaxda idiin hagaajin doonaa. Aqiimuu dawlat alislaam fii nufuusikum wa xayaatikum tuqam lakum fii ardikum. Dowladdii islaamka horta nafihiina ka dhisa iyo noloshiina, noloshiinu ha noqoto nolol islaamkii ku salaysan, diinta islaamkuna ay xukunto. Tuubuu ila Allah, Ilahay u toobad keena oo xaalkiina idinku bedela, xaalka madaxdiina su Ilaahay u bedelo. Waayo Ilahay wuxu uhi: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Alqaacida asharciya ee qur'aankuna uu tilmaamay maxay odhanaysaa?
Dadku siday yihiin ubay madaxdooduna noqotaa. Weligoodba dadku ha cawdaan ilaa iyagu ay hagaagaan, madaxdooda hagaagi mayso. Khudha ka qaacida qur'aaniya, taariikhiya, nabawiya. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yihi? Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Daalim daalim waa madax looga dhigaya, caasina caasi baa madax looga dhigaya. Waa sidaas. Dadkaan dantooda guud ilaashanahayn, madaxaan danta guud u ilaalin baa ilahay uu ku sallidaya. Bal iminka bal aduu shacabkeena u fiirso, danta guud dadka badankoodu cadow bay u yihiin. Ta waddada kuwa aynu caayayne aynu leenahay dawladda waasa waxaan samaysay, dawladdii dhexaa waxaan samaysay, haddaanay naga celcelin lahayn, wallahi iska dhaaf meelu gaari maree, meelay dad maraan magaaladeena laguma arkeen. Nin waliba waddada bartankeedu degi lahaa. Haddana dan guud bay dadii ka hadlayaan. Adiga arkaya waddooyinka uskaga durduraaya iyo qashinka waxa weeyaan lagu soo qubaayo, kaanamaa inay dad kale leeyihiin oo qofku dhulkan isagu aanu lahaynba, haddana wuxuu doonaya madaxu hagaajisa. Laa, ilaa adigu horta ay go'aan kaa noqoto inaad dhulkaaga hagaajisato, adigu inta adiga kugu beegana aad ka soo baxdo, weligaa yo Allaha ku tashanin, heli maysid madax kuu hagaajisa. Waa xikmat llah, suura Ibn Lqayim raximah llah, min xikmat illahi an jacala wulaata annaasi min jinsi acmaalihim. Ilahay xikmadiisa waxaa ka mida in uu dadka madaxdooda ka dhigo kuwa camalkooda la nooca. Dadka camalkooda mid la nooca buu ka dhigaa madaxda. Hadduu camalkoodu xumaado, madaxdooda way xumaataa. Hadday iyagu danta guud iyo masaalixdooda kharibayaan, madax kharibtaa loo dhiiba. Shacabku xataa hadduu gaalo yahay, shacab kaafi, qofka caqligale ayaa taa garanaya. Xaaji Cabdi Xuseen, Ilahay u naxariisto, Cabdiwaraabe, muxaadaro ayaa axadu shuyuukhi dacwa salafiya uu ka jeediyey masjidka Jaamic Lkhayr oo la jaar ahaa, isna uu fadhiyaa. Muxaadarada sheekhu wuxuu kaga hadlay madaxda iyo xuquuqdooda iyo shareecada islaamku siday u diiday in mucaarid lagu noqdo, laga hor yimaado ama lala dagaalamo. Ilahay u naxariistay, kelmadaad u qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi: "War show ismaan ogeyne salafi baan ahaa," bu bimacnaa show mid salafkii ku dayday baan ahaa, ila anuu saasaan aaminsanaa weligaybe, madaxda inaan laga hor iman muslimiinta ah oo aan lala dagaalamin. Bal eega dadkii la kiciye, weliba wadaada ay kiciyeen. Xaaji Cabdi Xuseen, Ilahay u naxariisto, Cabdiwaraabe, muxaadaro ayaa axadu shuyuukhi dacwa salafiya uu ka jeediyey masjidka Jaamic Lkhayr oo la jaar ahaa, isna uu fadhiyaa. Muxaadarada sheekhu wuxuu kaga hadlay madaxda iyo xuquuqdooda iyo shareecada islaamku siday u diiday in mucaarid lagu noqdo, laga hor yimaado ama lala dagaalamo. Ilahay u naxariistay, kelmadaad u qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi: "War show ismaan ogeyne salafi baan ahaa," bu bimacnaa show mid salafkii ku dayday baan ahaa, ila anuu saasaan aaminsanaa weligaybe, madaxda inaan laga hor iman muslimiinta ah oo aan lala dagaalamin. Bal eega dadkii la kiciye, weliba wadaada ay kiciyeen ee madaxdoodii ay ku kiciyeen, diin iyo adduunye maxay ka faa'iideen? Reer Masar maxay ka faa'iideen? Oo reer Yamaneed maxay ka faa'iideen? Oo reer Suuriya maxay ka faa'iideen? Oo reer Libiya maxay ka faa'iideen? Oo meelo kale oo badan oo sidaasoo kale ay ka dhacday, horaysiyo dambayso, maxaa laga faa'iiday? Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Minhaaj Sunna wuxuu ku yidhi: taariikhda may soo marin firqo ama koox nin madaxa oo muslima ka hor yimi oo la dagaalamo o yihi xoog baanu meesha kaga tuurayna, oo dabeetana wanaag keenay. Adduunyana may baaqi yeelin, dadka adduunyadoodana waa la isla jiidhaa, la isla xukunkiisu difaacanayaaye. Diinina ma ooganto, diinina ma istaagto. Waaba kuwa diin doonayaba maanta, kuwa thawraadkooda ma iyagaa diinba doonayaba? Maxaad umadaaharaadaysaan? Maxaad madaxdan uga hor imanaysaan? Maxaad u tuuraysaan? Waxay ku leeyihiin maceeshadii, roodhidii meeda, sonkori ma jirto, roodhi baa madax loola dagaalamay. Kuwii diin ula dagaalamaya baa sidaa la yidhi, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida aad arkaysaan uula hadlay, oo culimadu ay odhan jireen, Imaamu Axmed raximahullah, koox yaacaysa markay u yimaadeen ay yidhaahdeen: waxaan wax la eegan kara ma ahe, un kama qaadana nimankan le qur-aankii Ilaahay baa makhluuqa.
Culimadii dhibay Imaamu Axmed se u dhiban waa la garanaya. Khulafadii Cabaasiyiintu culimada qaarkood jeelkay ku dhinteen. Imaamkii waxa weeyaan ardaygii Shaafici ahaa ee xalqadiisii uga dambeeyeyba, Abu Yacquub Yusuf Albuti, ayna maat? Maata fi sijn, jeelku ku dhintay. Wakadalika Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci. Waxaa lama eegan kara ma dagaalamayo. Ittaqu llaha fi dimaa, buri Imaamu Axmed, iyadoo waxaas o dhan loo geystay. War Ilaahay dhiigga kaga baqa. Dhiig baa daadanaya marka madaxdii muslimiinta ahayd lagu kacee laga hor yimaado. Adiga arkay maanta dhiiggu siduu qulqulayo, dhulku wada jabhad buu noqonaya, cid cid xukumaysa aani jirin, koox walibana xukumkay doonaysa. Walihadaba nabigu waa amray sidaas markay dhacdo in laga fogaado kooxahaas. Fain lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca, qaala factazil tilka alfiraqa kulaha. Ummaddu markay bilaa madax soo istaagto, xisbiyo iyo jabhad ay u qaybsanto, jabhadahaasoo dhan adu iskaga fogo buri nabigu, si ay diintaadu kugu badbaado iyo adduunyadaaduba. Wadaadada in badan oo kamidi xaqiiqatan shucuubta islaamka way lugooyeen. Garuuhum wamaa nasaxuuhum, way dageeno, way lugooyeen, umay nasteexay. Siday u lugooyeen? Waxay ku yidhaahdeen: idinku shacaba waad wanaagsan tihiine, halkay sartu ka quruntay waa ninkan madaxda ah. Waayo culima, maxaanu yeelnaa? De maxaad yeeshaan? Ku kaca, meesha ka tuura. Waajibkuna muxuu ahaa inay ku yidhaahdaan: ayuha shucuub, aslixuu anfusakum yuslixu allahu lakum umaraa'akum. Dadweynow, idinku ishagaajiya, markaasuu Ilaahay madaxdiin hagaajin doonaa. Aqiimuu dawlat alislaam fii nufuusikum wa xayaatikum tuqam lakum fii ardikum. Dowladdii islaamka horta nafihiina ka dhisa iyo noloshiina, noloshiinu ha noqoto.